Berri oo Jimce ah, 21-ka bisha Ebro, ciid miya mise waa soon? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Berri oo Jimce ah, ciid miya mise 30-ka bisha ayaan dhammaystiraynaa? Alxamdulilah, meelo badan, Sacuudiga iyo Qatar iyo dowlado kaloo islaami ah, waxaa laga arkay bishii. Sidaa darteed maalinta Jimco oo beri ah, insha Allah tacaala, waa ciid. Ciid mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Alxamdulilah, haddan waxaan ka aqrinayay qanaat Aljaziira, ka aqrinayay: السعودية وقطر ودول عربية وإسلامية تعلن يوم الغد الجمعة أول أيام عيد الفطر المبارك. Marka alxamdulilah, beri waa ciid insha Allah tacaala. Taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, dadka Leylat Alqadr loo arkay Allah naga dhigo, la waafajiyey, dadka naarta laga xoreeyey Allah nagu daro, dadka ducooyinkooda la aqbalay Allah nagu daro. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago hal talo aada u qiimo badan insha Allah tacaala intaadan ka bixin cajalkan. Maadaama ay tahay maanta maalinta u dambeysay bisha Ramadaan oo aada soomantahay, insha Allah tacaala ducada ha iloobin. Dadka badi maalinta ugu dambeysa bisha Ramadaan xoog badan ma siiyaan. Maanta waa maalintii kugu dambeysay bisha Ramadaan oo la sooman yahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaa ciidaada isu diyaarisid. Sax waaye inaad dharkaaga gadatid, inaad hooshaada qabsatid waa loo baahan yahay, laakiin saacadaha u dambeeya maanta insha Allah tacaala ha iloobin ducada, lan Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu noo sheegay: "Ina lisaa'imi dacwatun laa turad." Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinaynin. Macnihiis waxaa waaye qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku dadaashid ducada, ku dadaashid. Maanta waa maalinta ugu dambeysay, ku dadaal ducada. Ilaahi subxaana wa tacaala hanugu daro dadka ducadooda la aqbalay. Tan labaadoo raba inaan kula talin waxaa waa berri maadaama ciid ay tahay, ciidayso, si wanaagsan u ciidayso, laakiin waxyaabaha macaasida aan iska ilaalino, gaar ahaan gabdhaha timaha la qaawsanaayo, dharka ku dhagan lasoo gashana aan iska dayno, heesaha iyo riwaayadaha la tagayana aan iska dayno. Khayr Allah idin siiya. Ugu dambeynta Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayn dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Kilibka markaad daawatid, fadlan walaalaha kale usii gudbi si ugu sii diyaar garoobaan ciida insha Allah taala. Ciida waxay u baahantay in loo sii diyaar garoobo. Allah subxana wa tacala idin wada xifdiyo, jannada Allahna wada kulmiyo insha Allah tacaala. Ciidda markay dhammaad kadib barnaamijyadeeda hore aan usii bilaaban doonaa, oo aan ku bilaabayno barnaamijka ugu horey aan ku bilaabayno siyaam sita min Shawaal. Wadac goormaa waaye? Goormaa la sooma? Fadligiisa maxaa waaye? Qof soon lagu leeyahay ma soomi karaa? Niyadda ma la jamcin karaa? All those questions insha Allah tacaala waa ka wada jawaabi doonaa. Baaraka Allah fiikum. Ha iloobina, walaalaha kale usii gudbay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.